Goobayso waa in ay heshaa awooddii istaraatiijiyadeed oo muhiimadda siinaysa. Shalay Casab iyo Musawacay joogtay, Casab iyo Musawac ay ku faa'iideysay, ay waxay rabto ay kaga helaysa muhiimaddaas iyo importancegaas. Sidaa daraaddeed, maadaama itaal maanta ay inta ku ataagta ay Casab iyo Musawac ku qabsatay ayna jirin, labo clause ay hor dhigto oo ay ku shidaynaysa leedahay hadaada i yeelin waa ku yeelayna ayna jirin, oo ayna fursadahaas awood ayna u lahayn, daciifnimada iyo weaknesska Soomaalida ay qabta aawadeed, khaasatan kala qaybsanaanta Professor Cabdiwahaab uu sheegay la kala qaybsan yahay, ayaa fursad waxay u siinaysaa Etoobiya in ay u hanqal taagto dhaqaalahaas, awooddaas, ismuhiimaddaas istaraatiijiyada.
Baan adigana ku weydiiyo, Etoobiya waa dal xiran. Marka la fiiriyo qodobada UNCLOSna, waxay siinaysaa rights ama xuquuq bay siinaysaa inay ka faa'iidaystaan dekedaha, dhoofinta iyo dejinta iyo kheyraadka badda sida kalluumaysiga. Laakiin xaq ma u leedahay in ay tiraahdo Soomaaliyaan rabaa, calaamadaysato gobolka Awdal qayb ka mid ah halkaasaan doonayaa, iyadoo aysan jirin inay dalbatay Eritrea, Casab ha noqoto, Masawac ha noqoto iyo Jabuutiba, laakiin inay tiraahdo halkaasaan rabaa, xitaa markii la aado qaanuunka UNCLOSka laftigiisa? Abukaat Zakariya, soo dhawow.
Mawlid, in xagga oo UNCLOS uu siinayo in ay isticmaasho marin badda waddanka deriska la ah ama waddanka ay usii dhex marayso ay isticmaasho, sida ku cad qodobka 120 ilaa iyo dhammaadka laga soo gaarayo oo la wada sheego ku noqon maaye, wuxuu ku imaanayaa isticmaalka xaqaasitood wada hadaluu ku imaanayaa. Maana ku imaanaya inay iyada calaamadaysatay tiraahdo saasaan u rabaa iyo kana u rabaa, ee wuxuu ku imaanaya wada hadaluu ku imaanaya inay ka wada hadlaan habkii iyo weygii ay u isticmaalaheeda ganacsigeedii ay uga faa'iidaysanayaan, ama export ha noqoto ama import ha noqoto. Ujeedadu waa inay ka faa'iidaystaan, maana ujeedadu maaha inay authority inta noqoto oo iyada go'aanada ay qaadanayso. Marka go'aanka qaadashada authorityga dowladda iskale, iyada ma laha dowladda. Iyadu waxay leedahay inay ka faa'iidaysto, waxayna uga faa'iidaysanaysaa dowladdii hoosteeda ay uga faa'iidaysanay. Labo, dowladda Etoobiya waxay mar kasta ku celcelisaa in dhinacan oo Gulf of Aden ay ku celcelisaa. Badweynta Hindi weligeed kuma celcelin, mana sheegin. Waxaana rabnaa in aan fahamno waay ay mar kasta ugu celcelinaysaa Gulf of Aden. Abiy Axmed ma bilaabin, Professor Qaraan xasuusina, Abiy Axmed inuu bilaabay ma bilaabinin arrintaanitood. Waxaa bilaabay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey. Haddaad xasuusatid, mar laga wada hadli jiray in la sameeyo Horn of Africa iyo wadamada kulaala Red Seaga iyo Gulf of Aden aa la bilaabay. Markaas Etoobiya hamigeeda weligeed waa jira, dhihi maayo markaasoo bilowday ay labalaab noqotay in ay kordhiso, ayna aragtay chance fursadahaas laga hadlayo Horn iyo Gulf xiriirkooda sidii loo sameeyaa, Horn iyo Gulf badda ammaankeeda sidii loo wada dhisaa. Horn iyo Etoobiya markaas waxay isi siisaba Hornta laga hadlaayo ee badda inay tahay iyada. Midda labaad oo aan ku darayo, waay ay u rabtaa mar kastaba Gulf of Aden? Dad badan Red Sea iska dhahaa, laakiin realitiga waa Gulf of Aden. Gulf of Aden ilaa iyo marinka Baabulmandab 37% ganacsiga shidaalka adduunka meeshaasuu maraa tankaradiisa. Dhinac kalena waa marin isku wada xira ganacsiga Aasiya, Afrikada waqooyigeeda ilaa isku xirayo Yurub isku wada xirayo. Marka meeshaasitood qofka jooga waxay leedahay waa istaraatiijiyad ay leedahay. Istaraatiijiyadaasna waxay dhisaysaa muhiimaday ku dhisaysaa, muhiimadaasna awooday ku siinaysaa. Etoobiya waxa ay baadigoobayso waa in ay heshaa awooddii istaraatiijiyadeed oo muhiimadda siinaysa. Shalay Casab iyo Musawacay joogtay, Casab iyo Musawac ay ku faa'iideysay, ay waxay rabto ay kaga helaysa muhiimadaas iyo importancegaas. Sidaa daraaddeed, maadaama itaal maanta ay inta ku ataagta ay Casab iyo Musawac ku qabsatay ayna jirin, labo clause ay hor dhigto oo ay ku shidaynaysa leedahay hadaada i yeelin waa ku yeelayna ayna jirin, oo ayna fursadahaas awood ayna u lahayn, daciifnimada iyo weaknesska Soomaalida ay qabta aawadeed, khaasatan kala qaybsanaanta Professor Cabdiwahaab uu sheegay la kala qaybsan yahay, ayaa fursad waxay u siinaysaa Etoobiya in ay U hanqal taagto dhaqaalahaas, awooddaas, ismuhiimadaas istaraatiijiyada. Marka meeshaas waa meesha Mawliid ay wada doonayaan. Inta maanta itaal dunida isbidayso waa meesha ay wada doonayaan. Marka sidaa daraaddeedna Etoobiya rajadeeda maaha marin badeed inay hesho. Hadday marin badeed ay rabto in ay hesho oo la siinayo, Kismaayo Soomaalida sii kartaa, waxay sii kartaa in Garacad sii kartaa, Hobyaa dhisaa kala dhigi kartaa. Waxaasoo dhan ma danaynayso. Boosaaso way danaynay, laakiin way ku fogtahay. Laakiin waxa ay danaynaysaa dhul dhulkeedana u dhow oo ay si degdega ku geli karta, ayna kulaali karto badda istaraatiijiga dunida ka ah oo Gulf of Aden oo Red Sea-ga ku xiran Baabulmandab. Waxaan u malaynaa in waa intaasaan kusoo ururinaa ya.
Waa mahadsanta, Abukaat Sakariya, aad baad u mahadsantaha. Meel fiican baad dhigtay. Waa kasii qaadi doonaa halkaas, waana kugu soo laaban doonaa, raalli ahow. Waxaan jeclahay adinkoo raalliya, waxaa inoo dhiman dhowr iyo 20 daqiiqo. Marka jawaabaha haddaa isku daydaan noo soo koobkoobtaan si dhegeystayaasha aynu fursad u siino. Dad badan baa barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan. Kuwa qoraal bay soo qorayaan qaybta fariimaha, sidoo kale qaybta faallooyinka ee dhanka YouTube-ka iyo Facebookana fariimaha lagu soo qoraya. Marka waxaa idin ka codsanayaa martida inaad isku dayaan noo soo koobkoobtaan jawaabihiina.
U weydiisay, waa ku mahadsan tahay. Horta haddaan ka jawaaba, ani waxaan isleeyahay lahaa horta Somaliland qaybtii oo Soomaaliya, macnaha oo British Somaliland iyo Italia Somaliland way midoobeen. Qawaaninta caalamiga markaa fiirsana, laba mabda oo waaweynaa jira. Mabda tusaale ahaan waa self determination, waa aaya ka tashiga. Macnaa wadamada ay gumaysiga ku jiray waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Macnaha xaqaasna waa hal mar, macnaa ma aha mid lagu soo celcelin karo, haddii kale adduunyada fawday noqonay. Somaliland macnaa waktigaas oo qaybtii Ingiriiska Soomaaliya gumaysanayay go'aanay gaareen iyo Soomaalidii oo koonfurta iyo waqooyiga in laisku biiro, waa laisku biiray. Mabda' kalaa yimid marka oo territorial integrity la yidhaahdo, macnaha oo in la ilaaliyo wadajirka dhuleed ee maxaa la yidhaahdaa ee dalkaas. Macnaa aniga hadda waxaan dhahayna ma ahan Somaliland way sheegatay, waa run inay go'day, laakiinse macnaha adduunyadii Soomaaliya xuduudaheedii hore iyo sida u aqoonsan yihiin. Arrinka ah macnaha maxkamadda oo ICJ-ga oo cadaaladda adduunka maxaa naloo geyn waa annaga Etoobiya? Horta maxkamadda oo cadaaladda adduunka markaa fiirisid, Etoobiya oo kale hadeertaan way adag tahay in la geeyo sidii Kenya, sababta Etoobiya waddanka waxaa qasab ah inuu aqbalo. Macnaa horta in arrin hadda haddii xadgudubkaas oo kale in lagu geyn karo macquulay noqon lahayd, laakiin waddanku waa inuu aqbalo macnaha awoodda maxkamaddaas. Etoobiya ma ayna aqbalin, Kenya laakiin way aqbashay. Hadda tusaale ahaan oo kale Eritrea ayay mar waxay ku sameeyeen xadgudub, waxay ku sameeyeen safaaradooda ku taala Addis Ababa. Macnaha Addis Ababa dacway ka gudbisay Eritrea. Macnaha marka waa inay aqbasho. Warqada loo soo qoray Qaramada Midoobey, waxay warqad usoo qoreen Etoobiya oo layidhi waxaa aqbashaa macnaha compulsory jurisdiction of the court, mana ayna aqbalin. Macnaha marka taas oo tusaale ahaan waa nidaam oo legal ah waxa maxkamaddaas hadda loo tegi waayey, inkastoo weli ficilka markuu dhaco oo ay noqonayso in la tago macnaha, laakiin taas waaye sababta loo keena. Laakiin hadda Somaliland macnaha walaalahan ama tusaale ahaan waxay iyagu jeclaa lahaayeen ma aha xaqiiqada jirta oo qawaaniinta caalamiga oo adduunku siduu noo aqoonsan yahay. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya xuduudaheedii ayaa sideedii loo aqoonsan yahay. Macna ma ahan waxa oo ama la jeceliya. Way sheegteen, waan go'nay yidhaahdeen, laakiin adduunyadu qaabkaas uma aqoonsana. Sida hadda ka hor, I think admiralka miyuu ahaa mase Basur Cabdiwahaab.